Aniga ma Caaq Ismaaciil ma ii dhigmi karaya dhinac walba, hadday tahay nadiif, hadday tahay cilmi, hadday tahay waaye aragnimo, hadday tahay madaragtay aqoon, hadday noqoto shakhsiyaad, ima dhigmi karayo. Xasan Guuleed ma ii dhigmi karaya? 22 sannadood yuu dalka gacanta ku haya oo madaxweyne la lahaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Caaq Ismaaciil 23 sannadood buu socdaa oo madaxweyne la leeyahay, oy qaarna ugu yeedhan aabba Ismaaciil iyo hooya Ismaaciil. Waa habaar ku dhacay aabbahood iyo hooyadood. Waa kii ay ka tafiirmeen uu Ilaahay ka tafiirmay, ka tafiriyey, oo tafiirtoodii aabbahood iyo hooyadood bay iloobeen oo ay aqal madow ku xidheen. Markaabay Caaq Ismaaciil aabbahood ka dhigeen aabba leeyihin, Khadra Malgaashana ay hooya leeyihin. Ilaahay baan igu dhaariye, bal habaarka intaa leeg ee ummadda reer Jabuuti ku dhacday xaggee ka timid? Isagoo bilaa shaqaa, isagoo sanad 2 3 sano shaqaynoo bilaa mishaara, isagoo gaajoonaya, isagoo buka, isagoo dhimanaya, yuu ku leeyahay aabba Ismaaciilow, hooya Ismaaciilow. Juluucayga kacaysa, juluucayga kacaysa, oo waxa weeyaan waa habaar ku habsaday ummadda reer Jabuuti. Ninku dilaya, ninku googoynaya, ninkugu jiifa, oo haddana aad jeceshahay ood aabba ugu yeedhisay ood hooya ugu yeedhisay, waa inkaartaas oo kale wax ka daran oo kugu dhacay maxay tahay? Anutaa waxaan u qaadanayaa waa habaar. Laakiin mid baasee jirta, habaarka halkuu nooga yimiday, habaarka aan maanta xambaarsannahay, habaarkaa maanta na haysta halkuu nooga yimiday? Waa guumaysigii, waa guumaysigii khayracadda ee Faransiiska ahaa. Bal Ilaahay baa nagu dhaariye, bal ila dhegaysta cajiladan. Faransiis baa loo soo qaato oo rag maaragta aqoonyaana oo ku xil dheer siday wax u dhaceen taariikhda yaa madaragtay soo qaatay. Runtiina waa wax madaragtay aad loogu farxo. Laakiin markaan sawirkaa qaatay ee aad ila dhegaysatiin, waxaad ka dhex arki doontiin Jabuuti iyo siduu taliskan Caaq Ismaaciil iyo Khadra Malgaasho ay u hogaaminayaan dalka Jabuuti, ummadda Jabuutina lagu hogaaminayo. Horta habaarka waa kaas. Laakiin habaarka yaa noo keenay? Waa Khayracadde ayuu ku taglaalay, uu yidhi sidaa u wad Xasan Guuleed iyo Caaq Ismaaciil. Waa sawirka ka soo baxaya videogan cajiladan oon hadhowto la isgu taagi doonoon af Soomaali ku macnayn doono. Laakiin marka hore aan doonaya inaad la dhegaysatiin. Waa tabtaas bas, magacun baa kala duwan. Algeria, Jabuuti, halganka maaragtay Algeria iyo halgankaan ku jirno iyo kii aan soo marnay iyo sida lanoo khaymay iyo baarlamaanka Jabuuti sida loo sameeyey, baarlamaanka Algeria sida loo sameeyey, baarlamaanka Algeria Faransiisku siduu u khaymayey, kani maaragtay Xasan Guule Ismaaciil Cumar Geele siduu u khaymayo, madaxda siduu u dhisayo, iskool la'aanta, gaajada, tacabka xagga diinta oo kanu Christian yahay kana Muslim yahay, waxaasoo dhan markaad eegtiin waa isku tab. Waxaad moodaana in waraaqad loo dhiibay oo loo akhrinayo, warniyow dalka iyo ummaddan sidaa ku hogaamiyo, waad sii joogi. Waana run, Faransiisku waa rugcaddo weeyaan, is very intelligent. Sababtoo ah ummad dhan oo 500,000 marka saas hoggaankaas ay saa u raaceen, ay ku baaba'een, ee maskaxda laga dilay, ee qalbiga laga dilay, oo ay fooraraan oo ilaa iyo heer xoreynta xorriyadda Algeria ay iska xoreysay gumaysigii Faransiiska, waxay Sawirhaan ay qaadataa dhammaan ta ka taagan Jabuuti. Ha taliska waa inaad ogaatiin hadhe, Caaq Ismaaciil maskaxdiisu iyo socodkiisu horta waa Khadra Malgaasho. Cali kala geeye, waan ku salaamay abti, soo dhawow, soo dhawow. Caaq Ismaaciil taariikhaan markaan eegno, nin maskax le maaha, nin cilmi le maaha, nin wax kala garanaya maaha, laakiin ayuu ka shidaal qaataa oo ka maskax badan oo ka cilmiyeysan Khadra Malgaasho xaaskiisa. Hore baan niigu sheego, niga yidhi Khadra halkay lugta kula jirtaa gumaysigii oy u shaqaynaysay intaasoo sinadood intii aan calanka la qaadan, oy markaas iyadu ay dhabarka ka jebinaysay aba ay baabi'inaysay halgamayaashii ummadda Soomaaliyeed, khasuusan loo xil saaray safaaradda Jabuuti ay Soomaaliya ku lahayd, oo markaas uu madax ka ahaa, Ilahi u naxariistee, safiirkii Maraxaan ee la ohan jiray Koofil Cadde, iyo halgamaagii madaxda ka ahaa, madaragtay, NSS Generaal Cirday, oo markaa mijir ka ahaa safaaradda. Marka sidaa daraaddeed Khadra ha yaraysanina, Khadra Malgaasho ha yaraysanina. Aniga nii sheegay, niga yidhi cudurna way qabtaa, nacayb ay u qabto ummadda reer Jabuuti, cudur nacayb ay u qabto ummadda reer Jabuuti, sababtoo ah tafiirteedii maaha Jabuuti, oo siday ku tafiirantay iyadoo ha ku dhalatay Jabuuti, laakiin aabbaheed odayga la ohan jiray Maxamuud Xayd, Maxamuud Xayd, dee Xayd odaga Isaaq ay sheeganayso ee tafiirta aabbaheeda maaha. Aniga cajaladahayga nigu macneeyey. Marka sidaa daraaddeed nacayb baa jira, waana midoo nacaybkaa maxay ku soo kortay aabbaheed Maxamuud oo isagu dhibaato badan la kulmay, oo dhibaato badan dhibtaas iyo nacaybka sida loo dhibay qabyaaladnimada oo indhaheeda ku aragtay. Way aragtay, aabbaheedna wuu uga sheekeeyey, wuuna u sheegay Ciise nacaybku u qabo, siday u bahdileen, siday yaraantiisa ugu ciyaareen isaga iyo hooyadii Canfar, sidaas leeg. Marka macnaheed waxa weeyaan, Khadra horta waa inaad garatiin nacaybka u qabto iyo dalkan siday u baabi'inayaan, horta waa inaad fahantiin. Marka waxa weeyaan, qofku waa inuu jeclaadaa dalka uu joogo iyo ummadda meesha joogta. Marka mid bay ku kala duwan yihiin Khadra Malgaasho iyo Caaq Ismaaciil Xasan Guuleed. Xasan Guuleed ha ahaado nin ka yimiday Geerisa, u dhashay Somaliland, nin aan Jabuuti isagoo dhowr iyo 20 jira yuu soo galay. Waa midoo isagoo bilaa cilmi buu soo galay. Mid buuna ku fiicnaa Caaq Ismaaciil, wuxuu ahaa oday qabiilka iyo qabyaaladda ku xildheer, garanayana sida loo baano, odayaasha baanahoogana meel iskugu keenaya. Taas waa mid, waana tuu Faransiisku ku doortay ee loo soo qabtay. Waa mid oo laba shay baa Faransiiska ku soo jiidatay Caaq Ismaaciil. Kow, astafurlah, Caaq Ismaaciil, maxay ahayd magaciisii, Xasan Guuleed. Laba shay baa ku soo jiidatay Faransiiska. Kow, dalka umuu dhalin oo waa sooguleyti lagu abuuray dalka, oo Faransiisku u oggolaaday inuu waraaqadaha ku siiyo, oo wuu garanayaa ninka dalka u dhashay sida Maxamuud Xarbi, Ilah naxariistay, oo Cali Sabiix ku dhashay, iyo Xasan Guuleed oo Geerisa ku dhashay. De Faransiisku wuu kala dooranayaa oo wuu garanayaa waxay ka dhigan tahay Nationalismka, ninka waddaniga ee dalkiisa iyo ummaddiisa jecel iyo ninka soo galaytiga. Horta waa kow, Faransiisku ninka saabay ku doortay. Laba, muxuu kaluu ku doortay? Inuu afmiishaar yahay, uu odayaasha Ciise in uu been abuur iyo qabyaalad meeluu ka maraba inuu madaragtay uu ku soo jiidanayo. Waa labo, cilmi kale ma lahayn. Saddex, maxaa kaloo jira? Waxaa kaloo jira uu Faransiisku uu fahmay Xasan Guuleed inuu yahay ya nin aan kala jeclayn ummadda, gaal hogaamiyaha iyo nin kaleba hogaamiyahaba, in isagu xukunka hadduu dhigo inuu wax walba u ogolaya Faransiiska. Waa midaas. Laakiin maxaa jira marka? Waxaa jira oo uu Faransiisku uu markaa ogaa Xasan Guuleed oo 60kii madaxa la galay, Xasan Guuleed oo 60kii madaxa la galay oo calankii la qaadanayo. Bal arka, bal arka, Ilahay baa nagu dhaariyey. Marka Faransiisku markaas wuu garanayey, wuuna diyaarsanayey in uu bedelayo ninkan uu Caaq Ismaaciil uu yahay, Xasan Guuleed uu yahay nin sii socday, laakiin Faransiisku wuxuu doonayo hagaajinayo. Taa baana keenaysa Xasan Guuleed oo markaa isaguna cillad lahaa, cillad buu lahaa. Yaa ku beeray? Yaa ku beeray? De meeluu ka soo galaba Faransiis baa ku beeray. Maxaa ka mid a cilladdaas? Dadku hadday qarinayaan, waxa weeyaan wuxuu ahaa khamriyacab, khamriyacab buu ahaa. Khamriyacab maxaan saa uga jeedaa? Nin diinta ku dheer maaha, nin diinta jecelna maaha. Nin diinta ku dheerna muu hayn, nin diinta jecelna maaha. Taabaa keenaysa inuu Faransiiskuna sii jeclaado, sababtoo ah Faransiisku ma jecla nin dhinaca diinta eegaaya, ma jeclo. Oo ninkaa arkayay wuxuu ku samaynayay Algeria. Laba baarlamaan buu sameeyey Faransiisku: baarlamaan uu caddaanka u sameeyey iyo kaabaqabiilo uu soo geliyey oo 60 debiteeya, iyo baarlamaan kale oo dadka waddaniga, laakiin uu isagu ugu yeedhayo maaragtay kuwa la addoonsanayo, oo ku dhowaadha ilaa 10 malyuun. Faransiiska iyo qolooyinkan maaragtay kaabaqabiilka ee Carabta ku dhowaad waxay hayeen 1,010,000 ku dhowaad, kuwana waxay hayeen 10 malyuun bay hayeen. Marka baarlamaankaas oo iyaku 10-ka malyuuna wuxuu siiyey 60 debitey. Faransiiskii guumaysanayo marka Algeria joogay iyo soo galitigu keenay waxay qaateen 60 debitey. Marka ma arkaysin oo weliba markay kuwan ay u vootayeen halgamayaashii, wuu kala rogay oo wuu xaday. Waa waxaana haysatay Jabuuti, waa shaqadaysa. Taabaa keentay inuu Xasan Guuleed inuu dhinaca Faransiiska u janjeero. Siduu ku bartay khamriga? Waxa weeyaan waa shay cajiiba. Ciisena kama hadlo, wax Ciisaa oo mucaarid iyo mucaaridku sheega kama hadlaan. Aan hayn waa nin fiicanoo wuu wanaagsanaayo, Ismaaciil Cumar Geele uu ka fiicnaayo. Waa mid anu mid baan fiicno ugu yeedhayaa oo aan nadiifa oo hooyo nadiifa oon waxba ka sheegayn. Ilaahay jannada ha geeyo, Ilaahay u naxariisto. Waa xaaskiisi, waa xaaska Xasan Guuleed. Waxay ahayd hooyo nadiifa, hooyo madaragtay aan wax dulmiya aan u geysan ummadda reer Jabuuti.
Caasho Boqore, Ilaah u naxariisto. Laakiin ma oranaye Caaqismaa, maxay ahayd, Xasan Guuleed, Ilaah u naxariisto. Ilaahay buu hor joogaa, Ilaahay baana madaragtay xaqiisa ka maraya. Dhibta aan ku jirna maanta, baaba aan ku jirna maanta, waa isagaa noo keenay. Hal su'aale marka, muxuu cabbaayey? Khamrigu cabbaayey magaciisa maad garanaysa? Ha, anaa nii sheegay haddaanad garanayn. Peppermint, peppermint buu jeclaa, oo marka qaarkood aan ku arki jiray isagoo la cabbaaya odaygii baabuurada kareynayay ee la oran jiray Gambeli. Gambeli ha, Gambeli oo Boulevard de Gaulle galayay. Yaan marka qaarkood markii aan madaragtay aan bermiga maraya, aan ka marayay Gambeli, oon ugu galay birogiisa, oon halkaa ku arkay miiska Xasan Guuleed iyo Gambeli. Gambeli yuu ahaa ninkii baabuurada kareynayay Boulevard de Gaulle, oo miiska u yaallo qarodii peppermintkii iyo laba koob, Xasan Guuleed oo fadhiya iyo gaalkii halkan fadhiya. Waa kaas. Sheeka aan iga sheekanaya maa, waa wax runa. Waa reer Jabuutina way wala garanayaan, odayaashu way wala garanayaan. Midna calaamadna wuu lahaa, afkiisu wuu casaa, afkiisu wuu casaa. Qofka afkiisu waa casayna waa qofka uu alkoolku uu faruuryaha ka dilo, uu gubo, sababto waa markuu aad u cabayo. Marka sigaarkana maba joojinaynba, oo wuxuu cabayey sigaarka la yidhaha jitaanka. Jitaanka iyo peppermintka horta waa labada uu madaragtay uu 24 saacadoodba uu miiska u yaalay, ilaa iyo madaragtay présidence-ka, ilaa iyo wuxuu la cabayey présidence-kana odaygii gaalkii la oran jiray Romani. Romani waad garanaysin, wiilkiisaad garanaysin ee story lahaa. Marka Romani oo nooga yimiday, xaguu nooga yimiday? Wuxuu nooga yimiday Tahiti, oo lagu tuuray Tahiti, sababtoo wuxuu ahaa mafia oo qolada Corse-ka ee mafiyadu ahaa oo darogada ku jirta oo Tahiti jooga. Laakiin suu nagu soo galay? Wuxuu nagu soo galay Jabuuti markuu Xasan Guuleed uu xukunka uu la wareegayey, oo commissaire-ka ugu dambeeyey, oo commissaire-ka ugu dambeeyey Jabuuti, magaciisii baa iga baxay. Oo commissaire-ka inta meesha ku jirta, haddaad magacii oo commissaire-ka ugu dambeeyey haddaad garanaysiin, magacii baa iga baxay, iisoo qora. Marka oo commissaire-kaas u dambeeya ee xukunka ku wareejinaya Xasan Guuleed, ya oo commissaire-kaas islaantiisa yaa Corse oo reer Romaniyahayd, oo wiilkan odagan Romani ee jooga Tahiti yay la dhalatay, yay la dhalatay. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay markaas odaygii oo commissaire-kii calanka markuu qaatay Xasan Guuleed, Xasan Guuleed baa gaalkii ka iri oo commissaire-ka: "Niyo wanaag baad ii qabatay, xukunkii baad igu soo wareejisay si nabadgelyaa, maxaan kuu qaban karaa oo talaan kaa doonaya?" Oo commissaire-kii baa usheego ka yidhahdhe: "Nin waxaa jira faamigeyga oo seedigaya oo xaaskayga la dhashay oo joogo Tahiti, Romani baa la idhaha. Waa nin Corse, waa nin ku xil dheer xagga businesska, xagga dhaqaalaha. Ninkaa baan kuu soo qaadi, iyo ogolow inuu ku garab joogo ood madaxtooyadaad ka dhigatid la taliyaha dhaqaalaha, la taliyaha dhaqaalaha." Romani sidaa buu noogu yimid Jabuuti, uu Xasan Guuleed ugu noqday la taliyaha koobaad oo dhaqaalaha. Waa tuuggii maafiyadaha uu Faransiisku ka mamnuucay dalka Faransiiska. Ina tuuginta Faransiiska beryahaas ninka tuugga may xidhayn markuu Corse yahay iyo markuu tuug maaragtay khatar ku yahay, may xidheen ee way qaadayeen, way masaafurinayeen, waxay geynayeen aba Tahiti, aba Guyana, aba maaragtay isheeg muxuu ahaa halkaa iyo Samatar. Abti waan ku salaamay, iisoo sheeg Dornano libaax. Merci, ciid mubaarak abti, vraiment. Ah, Kami Dornano. Ah, horta waa kaas, waa ninka noo keenay ya Romani. Waa ninka madaragtay uu Xasan Guuleed uu la taliya ka dhigtay Romani, oo ahaa mafia Corse oo daroogada iyo lacagaha la safeynayo ku shaqa lahaa. Bal Ilah baa nagu dhano. Taa maxay keentay? Inuu Dornano markuu Romani noo keenay, inuu Romani aabba ka noqdo maafiyada Corse ku nool Jabuuti, hadday noqoto clubkii la oran jiray Scotch, hadday noqoto halkan iyo maaragtay Sheraton Hotel Gepar, hadday noqoto waxaasoo dhan, magacoodii o dhan maaragtay gacantaan ku haynaa, magacoodii oo dhan gacantaan ku haynaa. La mafia Corse de Djibouti uu Faransiisku isku wareey, waana kuwa qayb ka qaatay, qayb libaax maafiyada la yidhahdaa La France Afrique. Marka waxaasoo dhan baa isku xidhan, waxaasoo dhan baa isku xidhan. Marka haddaanad garanayn halkaad ka timiday, haddaanad garanayn shaqada uu Caaq Ismaaciil uu wado iyo Khadra Malgaasho, waxa weyn horey uma soconaysiin, habaarka nigu dhacayna iskama dulqaadaysiin. Horta taas waa in la gartaa, waa in la fahmaa. Waana midoo anigaa nii sheegay een yidhi Xasan Guuleed naxariis nagama le annaga. Xaaskiisa, Ilaahay u naxariistee, Caasho Boqore, ha waa hooyo, naxariis bay nagu leedahay. Wax dulmi iyo dhibaato ay noo geysatay xaaraan. Isaguse waa khaatil ku jiray, qayb ka qaatay dilkii Maxamuud Xarbi, tuugnimo, been abuur, wax walba ku jiray. Waana midoo markuu wax dilaayo, markuu wax khaarajinayo, Xasan Guuleed faraha lama gelayn. Odagu sheekh buu iska dhigay, wadaad buu iska dhigay, kaaba qabiil buu iska dhigay, laakiin ayuu dirayay Caaq Ismaaciil oo gacmaha dhiig kula jira. Ha ninka wax dilayay, ninka wax gumaaday, inaad ninka amarka ka yimid berigii maaragtay Loocadda ee janaale la dilaya, Ilaahu naxariiste, ee FNCS la baabi'inay, uu Faransiisku yidhi raggaas iyo dadkaas waa inaad gaabisaa si aad xukunka u joogtid. Horta waa taas ayuuna dirayay. Wuxuu dirayay Caaq Ismaaciil. Caaq Ismaaciilna iyaa uu kaashanayay walaalkiisii ka weynaa, Ilahu naxariiste, Idris Cumar Geelle. Horta waa kaas khaladaadku. Horta waa inaan fahmnaa xaggay wax ka yimaadeen, xaggay wax ka dhaceen, sida lanoo baabi'iyey, sida lanoo nalagu wado. Waa ninkaa arkayay markaan maaragta aan soo qaato qaybta Faransiiska ee Jazair, markaan soo qaato de waa ninkaa arkaya wuxuu samaynaya Faransiisku Algeria, waa ninkaa arkaya. Marka taas waa sawir aan u soo qaatay halkaan maanta soconno iyo sida dalkan loo hogaaminayo. Marka ma aha wax uu Caaq Ismaaciil uu abuuray, ma aha, waa shaqo loo xil saaray oo layidhi saabaad dalkaad ku joogi kartaa, saabaad maaragtay ummaddan ku baabi'in kartaa. Taabaana keentay in Caaq Ismaaciil iyo Khadar Malgaasho ay dalka keenaan. Sida imanka cajaladaad ku malqayseen Algeria, Faransiisku muxuu keenay? De wuxuu keenay Spanish, wuxuu keenay maaragtay Talyaani, wuxuu keenay ajaanib buu keenay uu ku beeray Algeria oo la oran jiray les pieds noirs, dadkii lugaha madoobaa, qaarkii caddaamaha, kuwii lugaha madoobaa oo qayb ka mid ah. Marka les pieds noirs horta magacaas halkaa buu ka yimid. Taabaa jirta oo mida. Midda labaad, Xasan Guuleed markuu dalka qabanayo oo 60 jirha uu Faransiiskuna ogol yahay, waa inuu Faransiisku markaa uu diyaariyaa nin kale oo dhiiga cabaaya oo u shaqaynayay oo isaguna aan dalka u dhalan. Had iyo jeerba siyaasadda madaragtay Faransiiska waxa uu jecel yahay inuu dalka uu guumaysanayo iyo inuu sii joogo hadduu doonayo, waa in aan dalka ninaan u dhalan waa inuu ku beeraa. Horta habaarka nagu dhacay waa ninka arkaya. Marka markaad arkaysiin inuu Caaq Ismaaciil iyo Xasan Guuleed iska dhigayaan, maxaa keenay inuu Xasan Guuleed markuu xukunka qabtay inuu yiraa waxa Etoobiya joogo o dhan Ciise, waxa Somaliland joogo o dhan iyo ajaanibka intaan jecelna o dhan kaalaya Jabuuti oo waraaqadaha qaata? Waay ibaabada maxaa loo furay? Hadda waxaa Faransiisku u sheegay, war dalkan Jabuuti haddaad doonaysid inaad sii joogtid, Waa inaad ummadda reer Jabuuti aad ku maquurisaa ummad u eg oo sawirkooga leh, laakiin aan isku maskaxayn. Ha kuwan Jabuuti anaa garanaya oo Faransiis anaa beeray, anaa maskaxdooda garanaya. Kuwan Jabuuti ku nool waa dad asalkiya, waa wadaniyaal. Marka wadaniyaashan waa in la muquuriyaa. See lagu muquurin karaa? Waa in lagu muquuriyaa ummad u eg oo isku jinsiyada, isku afa, isku diina, oo walaalnimo ay ka dhaxayso, laakiin maskaxdu ay kala duwan tahay. Haddii labada maskaxdood waa laba maskaxdood oo kala duwan. Midna Xabashi baa guumaysta oo maskaxdii Xabashigii baa ku jirta, midna waxaa guumaysta oo ka yimiday taariikhdii maaragtay Soomaaliyeed. Taariikhdii Soomaaliyeed waa midoo ummadda Soomaaliyeed ee walaaladeen markaad eegtid iyo ummadda Etoobiya ku nool iyo ummadda Jabuuti ku nool, de waa saddex, waxaan kala nahay saddex dhaqan oo kala duwan. Magacu waa isku yimaado, Soomaali baan nahay, Canfar baan nahay. Iminka Canfarta Eritrea, eega, Canfarta Eritrea ku nool ma Canfarta Etoobiya ma la mid ba? Waa maya. Canfarta Etoobiya ku nool ma la mid ba Canfarta Jabuuti? Waa maya. Horta Soomaali iyo Ciisena waa tabtaas oo kale. Marka waa lanoogu talagalay inna la baabiyo, inna la muquuriyo. Waa mid. Muxuu markaa noogu biiriyey? Wuxuu noogu biiriyey horta ummaddan kuwanaad keenaysid maaha, kuwan dalka ku jira. Horta waa inaad gaajo u dishaa, waa inaad tacaliin u dishaa, waa in dhaqanka ay leeyihiin waa inaad baabi'isaa, oo kii anigu aan abuuray ee aan ku baabi'inayo ummadda ha joojinina, halkaa ka sii wada. Waa inaad iska ilaalisiin waxa diinta leeraa, waxa Qur-aanka leeraa, waxaasoo dhan iska ilaaliya. Waa in markaas aad soo kicisiin oo aad ku beertiin waxaad dibadda ka yimiday, aad mutacalimiin ka dhigtiin. Waxaad dibadda ka yimiday Soomaaliya een u dhalan Jabuuti waa inaad mutacalimiin ka dhigtiin. Waa in carruurtiina aad dibadda aad u dirtiin, kuwa dalka u dhashana waa inaad baabi'isiin. Bal arka, bal Ilaahay baa nagu dhaariye, bal ila arka sida loo baabi'inayo, ila arka. Muuse Cabdalla Sheekh Baxa Orbana, bonsoir frère, Eid Mubarak, Eid Mubarak, bienvenue. C'est très intéressant parce que à partir du moment où tu as compris ça, ben, tu peux avancer et tu peux construire un avenir pour ton peuple et ton pays. Ha, haddii aad fahantid Suldaan Cabdalla Dabarkaale waxa uu macnaynayo, waxa uu sheegayo, de waxa weeyaan horumar baan gaadhaynaa, sababtoo waxaan garanaynaa cudurku halkuu naga soo galay. Aniga horey noogu sheegay, naga yidhi boogtu cudurku meesha quruntay antibiotic haddii lagu dayo, lagu dayo, lagu dayo, lagu dayo, dee weligeed ma bogsanayso, waad sii qurmi. Laakiin sideed ku bogsanaysaa? Waxaad ku bogsanaysaa meeshii qurunteed yaad jeexaysaa, waad dilaacinaysaa, waad kala furaysaa, malaxdii iyo qurunkii iyo viruskii gudaha ku jiray yaad nadiifinaysaa. Markaad nadiifisid, antibioticgii powder noqdaya iyo irbad noqotayaaba yaad ku shubaysaa. Kadib waad xidhaysaa, waad tolaysaa, baasmaagii baad ku duubaysaa. Meeshii way bogsatay, cudurkiina wuu dhammaaday. Waa Suldaan Cabdalle Dabarkaale fikradda uu wado iyo talooyinka uu soo jeedinayo. Horta taabaan ku lug leeyahay inay ummaddu ila fahanto. Iskama hadlayi, waana midoo inta i dhegaysanaysa, inta i malqaysa, horta waa in maskaxdeeda fahmaysa, iyakuna halganka dhinaca kaga jira. Laakiin marka qaarkood aan deed maaragtay aan kala weecanan, laakiin objectivekeenu waa maxay? War dalkan iyo ummaddan sideen u badbaadinaa? Waa kow. Dalkan iyo ummaddan geeska maxaa dilay? Maxay ku dhinteen? Maxay ku baabi'iyeen? Etoobiya maxay la rogmanaysaa? Eritrea maxay la rogmanaysaa? Jabuuti maxay la rogmanaysaa? Soomaaliya maxay 30 sannadood ay dowladnimo u laadahay? Waxa weeyaan nin sidayda u fikiraya oo Soomaaliyeed hadday heli lahayeen oy madaxweyne ka dhigi lahayeen, Soomaaliya halkaa ma joogi lahayn. Laakiin waa midoo ragga ila mida anoona isfaaninayn, on toute modestie, inta u badan cadowgaa dila, cadowgaa dila yaana loo soo qaataa. Cadow shisheeye maaha, kii caddaa maaha, waa mid madow oo kula dhashay, ilaa iyo kii kula dhashay gurigaaga ku soo koray Yay cadowga shisheeye uu qaadanayaa oo lagugu khariya, sababtoo lama doonaayo Waddani Africa, lama doonaayo nin waddaniya oo dalkiisa ummaddiisa jecel. Lakiin alxamdulilah, maanta halkeen maraynaa? Ilaahay baa noo soo gurmaday oo dhibta ka dhacaysa Ukrainia waxaan odhan karaa iyo avant Ukraine iyo après Ukraine. Maxay taas ka dhigan tahay? Ukrainia dagaalkeeda horteed adduunku sibuu ku noolaa, Ukrainiya dabadeedna adduunku wuxuu galayaa fikir kaluu galayaa. Waxaa cajiiba oo adduunweynihii la arkay sida loogu gurmanayo Ukraine oo taliskii madaragtay Russia loola dagaaltamayo, iyo Africa halkay maraysa, iyo shalay toole markii la gumaadayay walaaladeenna Tigray iyo 200 ee sinadood, 300 ee sinadood Oromo la gumaadayay, aanan qofna ka hadal. Ha Oromo gumaadkeedu waxay socotaa 200 oo sinadood, 300 oo sinadood yay socotaa. Tigray waa shalay, walow dee taliskii Mengistuna uu gumaaday waa run, walow maaragtay Haile Selassie uu gumaaday waa mid, laakiin gumaadka ugu xumaa oo ku dhacay maaragtay Tigray dee waxa weeyaan waa saddexdan sinadood ee keliya taliska Abiy Axmed uu kula dhaqaaqay. Taa markaan ka soo gudbo, waa inaan u soo galaa dalkeenna Jabuuti. Horta waa inaan taa fahmnaa haddaan reer Jabuuti nahay. Ma aha un maaragtay inaan iska qalqalino, ma aha un inaan maaragtay aan durmaan ka tubno, maya. Horta waa inaad fahantiin mucaaridka la sheegayo iyo ragga halgamaya halkay ka soo baxeen. Mucaaridka Jabuuti muxuu yahay? Mucaaridka Jabuuti muxuu yahay? Maxaad ku aragteen in mucaaridka Jabuuti uuna midna ku jirin nin dalka u dhashay oo nadiifa? Hadduu jirana ya waa inuu noqdaa nin ya la baabi'iyey aba waa nin ku hoos nool taliska. Waxaasoo dhan horta waa inaad fahantiin. Waa qorshe, waa plan socda. Problemka marka horta waa kaas. Mucaarid maxay ku dhacday 45 sinadood? 45 sinadood maxay ku dhacday mucaarad la sheegaayo oo aan is arki karayn oo aan wada shaqayn karayn? Iska deed mucaarid maaha, mucaarid iyo muxaafid baa la kala yahay, laakiin mucaarid maaha, sababtoo ah waa sawir la abuuray, sawir la keenay oo ummadda si loo tusaayo. Waa taa waxa ay keenaysa ummaddu waxay la kicilaaday. Horta waa inaan fahmnaa ummaddu waxay la kicilaaday wax kale maaha, waa basical. Ummaddu waxa weeyaan waa ummadda Jabuuti ku dhex nool, waa ummadda madaragtay keliyataliska Caaq Ismaaciil iyo Khadar Malgaasho ku dhex nool. Wayna garanayaan, wayna arkayaan. Attention, ummadda been looma sheegi karaayo, ummadda lama dhalan habaabin karo. War dadku waa dadkeennii, war dadku waa dadkeennii, waa la iswala garanayaa. Nin walba waa la garanayaa, naag walba waa la garanayaa. Inta mucaarad la sheegayo, inta bannaanka joogta iyo inta gudaha ku jirta ee mishaar qaadanayo iyo inta waalan waa la garanaya. Ninka runta ee mucaaridka runta ee taliska ka soo horjeeda ee waddaniga, horaan niigu sheegay, waa la dilaa, waa la waalaa, gaajaa loo dilaa, waa inuu baxsadaa, waa inuu xabsiga ku jiraa. Qorshahay ka mid tahay. Markaad arkaysiin ragga loo sheegayo ee mucaaridka lagu sheegayo ama kuwa kaleba ee soo baxaya, ee Yurub soo galaya, Maraykan soo galaya, ee dhulalkaas soo galaya, why? De qorshay ka mid tahay. Caaq Ismaaciil maxaa loogu faaruqinayaa? Maxaa looga leeyahay ragga dadka cadaadis saar, sidan u gal, kani kale u gal? Qofku markaas wuu baxsan, wuu orde. Anaa ka mid ah hadda markaan arka maaragtay inay nafteedu halis ku jirto, inaan maaragtay laygu maqan yahay oo lay dilaayo, de waa inaan maaragtay aan ibaabka ka baxaa, waa inaan baxaa. De waa lagugu talagalay. Marka ibaabkan waa laguu furayaa si aad u baxdi, lugaysayaa, diyaarad qaadataya, Visa qaadataya, badda gashaya. Waxan waa qorshe ka socda oo loogu talagalay Africa, waana qorshe loogu talagalay annaka reer Jabuuti. Waa ninka arkaya imse kun baa ku nool Faransiiska oo reer Jabuutiya, imse kun baa ku nool Belgique oo reer Jabuutiya, imisa Canada ku nool, imisa Maraykan ku nool. Why? Maxaa baabada lanoogu furay? Waxay baabada lanoogu furay keliya taliskan yaa la doonayaa in lagu shaqaysto. Waa mid marka realiteguna horta waa taas. Waa inaan horta aan fahamnaa taliskan. Waan seexanay, waa lanagu qasbay. Seexasho aan jecelnahay meehin ee waa lanaga xoog batay. Marka waa inaan maskax marka aan la nimaadnaa, waa inaan fikirnaa. Marka waa midoo waxaa nagu habsaday oo na baabi'iyey oo na fahmi la de waa geeskeenna. Sababta waxa weeyaan, markaan maaragtay aan eego Jazaa'ir, markii aan eego dowladaha gumaysiga iska tuuray, horta mid baan ku kala duwannahay Africa iyo Aasiya. Aasiya mid bay ku fiicantahay: gumays hadduu soo farageliyo, Aasiya way israacaan, ragga halgamaya waa la gacan qabtaa, gumaysiga waa la tuuraa. Iminka comment se fait-il, maxay ku dhacday inay Aasiya bilaa gumaysi ay tahay? Waa bilaa gumaysi Aasiya. Arka, gumaysi ma jiro. Maxaa ku habsaday markaas in Jabuuti iyo Africa uu gumaysiguna dhex yaallo? Waa mashkalad meesha taalla, waa mashkalad meesha taalla. Marka taabaa keenaysa in shalay tolaad arkayseen Faransiis maxaa lagaga gumaystay? Waa gumaysiga ugu dambeeya mistafurla, waxaa ka dambeeya Maraykan. Laakiin maxaa Maraykan lagaga guuleystay? Maxaa Faransiis lagaga guulaystay? Aasiyadii kala caawinaysa. Annaka markaas aan soo noqono, waa runoo Jabuuti dhib baan haysta, malédiction waxa la yidhaha aba madaragtay, habaar yaa nagu fadhiistay, sababtoo ah de geeskeennoo dhan, geeskeenna waxaa jaarkeenna waa xaggee? De waa afar, awal saddex bay ahayd, laakiin waa afar. Kii saddexaad ee noo fiicnaa isaga waa la burburiyey, oon anigu ka mid ahaa oon joogay. De waa taliskii Soomaaliya markay jirtay ee Maxamed Siyaad Barre. Ha markaas Maxamed Siyaad Barre wuu jeclaa in waxa gumaysiga ka soo horjeeda iyo waxa madarata halgamaaga inuu gacan siiyo. De waa ninka garanaya marka inta dal uu ay Soomaaliya taliskii Maxamed Siyaad Barre inta dal ay gacan siiyeen oo ay badbaadiyeen, ay gumaysiga ka saareen, waad garanaysiin. Ilaa iyo Mandela Soomaaliya way caawinaysa, ilaa iyo Meles Zenawi way caawinaysa, ilaa iyo Isaias Afwerki way caawinaysa. Jabuutina waa ninkaa arkaya inuu taliskii Maxamed Siyaad Barre Faransiiska meesha ka tuuray, laakiin dee maxaa loogu abaal celiyey? In isagana la baabi'iyo. Waa mid. Yaa kaloo jira in Itoobiyana maanta baabi'eedii lagu wado, waa mid. Beritolena Eritrena in la baabi'iyo waa mid. Jabuutina in la baabi'iyo waa mid. Okay, markaas haddaan maaragtay aan ka shidaal qaatay Jabuuti, maxaa keenay in 45 sinadood aan halkaa ku baaba'nay? Xasan Cabdalla, salaamu calaykum. Yacmo gadagay, merci beaucoup, bienvenue. Maxaa keenay marka problemka? Waxaa keenay sababtoo ah ummadda Jabuuti 45 sanadood ya maaha ummad madaragtay bilaa maskaxa maaha, dad aan jeclayn inay isxoreeyaan maaha, laakiin dhibaataan haysata. Aniga nii sheegay naga yiri, horta shayga qabiilka la yidhaha dhiiggu naga galay oo wuuna dilay. Waa kow, waata Soomaaliya ku baaba'santay. Waxa weeyaan ummad marka la baabi'inayo, horta waa in lagu beeraa shayga la yidhaha virus. Viruska nagu geeskan Africa nagu dhex jira waa qabiil. Horta il faut être conscient ça. Waa in horta taa aan fahmnaa, waa qabiil. Qabiil dhiiggu noo galay, waa lanagu taglaalay.
Yaa nagu talaalay? Waa guumaysi. Hadday noqoto Faransiis, hadday noqoto Ingiriisi, hadday noqoto maara Talyaani, hadday noqoto Xabashi, horta waa kaas taglaalkaas wuu nagu jiraa. Okay, maxaana khaladku ka dhacay? In aabbayaasheen iyo generation kastaba ay qabiilkii qolada kale ay dhasho ay ku taglaalaysa. Waa ninka arkay, aabba kasta iyo hooyo kastaba markay dhashaan ilmaha yar waxay ku bilaabaan qabiilka uu yahay, qabiilku ka soo jeedo, qabiilka sida loo jeclaado, qabiilku inuu sidan yahay, qabiilku inuu ka sarreeyo qarankaba. Horta waa ta nagu habsatay, waa ta nagu habsatay ee na baabi'isay. Xasan Cabdalla, haddaad doonaysa af Canfar inaad dhegaysatid, warniyaho u tag Ugure Kifle, Cabdiqaadir Kaamil u tag, orodnagii Bendaac u tag. Maxaad aniga iga doonaysaa? Anigu af Soomaali baan ku hadlay, af Faransiis baan ku hadlay, ya af Canfarna haddii aanan madaragtay aanan garanayn. War waxaa cajiiba adduunkaadha, markuu Dankeli ku yimaado, nin Dankeli oo in adeerkaaya markuu ku yimaado oo Ismaaciil Caaq Ismaaciil dhegaysanayo, uu dabada u leefleefayo, iyo markuu arkaayo, ii sheeg muxuu ahaa, Xasan Guuleed uu dabada u leefleefayo, uu ku leeyahay Dabarkaale af Canfar ma garanayo. Mais vraiment, c'est paradoxal. Waa ummad waalan weeyaan. Waa kanoo kaloo meedhan moogta, kanoo kaloo de iska dhigaya nin camo camo iga leh, adeer adeer iga leh, haddana iga leh war af Canfar ma ku hadlaysaa? Canfarigii dhalay yaaba intuu baarlamaanka soo joogsaday Cabdiqaadir Kaamil kule Maxamed Jabha waan dilayaa, waa in adeerkii, waa Dankeli, Dankeli kale in adeerkii dilayo oo baarlamaanka u sheegaya. Kama hadlayaan, ma sheegayaan. Gudaafadaa baan ku noolnay horta haddaan Canfar nahay, haddaan Dankeli nahay, horta gudaafadaa baan ku noolnay in aan ragga halgamaaga, ragga wadaniga, ninka madaragtay soo baxaaya ee dalka inuu waa kanoo kale imaka laleeyahay Xasan Cabdallow, Dabarkaale iyo Ismaaciil Cumar Geelle midkaa doonaysaa? Caaq Ismaaciil baan doonayaa buu ku leeyahay. Horta waa habaarkaabaan ayaan haysta, ya habaarkaabaan haysta. Waar kuma caayaye, kuma caayaye, lakin on est des hypocrites. Tu es un hypocrite. Il n'y a pas plus hypocrite que les Afars et les Somalis Issa. Ilaahay wax madaragtay ka madaragtay, maxaa la yidhahdaa hypocrite? Maxaa af Soomaali lagu yidhahdaa hypocrite? Maxaa af Soomaali lagu yidhahdaa? Bal ii sheega af Soomaali. Anigu waxaan oran karaa hypocrite waa danayste mise khaayin. Ha khaayin, wax ka khaayinsan Canfar iyo Ciise maan arag, wallahi baan ilahay. Wax ka khaayinsan Canfar iyo Soomaali Ciisa weligay maan arag. Warka kugu dhow baa ku gooracaya, muxuuna kuga mana garanayo wuxuu kuu dilayo, mana garanayo wuxuu kuu dilayo. Iminka ninkan Xasan Cabdalla la leeyahay ee in adeerkaya ya inuu dilo uu lacag ku qaato waa diyaar, inuu madaragtay uu beeshkayga waxaan ku hadlaayo oy dowladda iyo talisku ay dhibsanayso inuu iga soo dhex galo ikharbusho waa diyaar, laakiin in uu fikir keeno ma jiro. Laakiin lacag baa lasoo siiyey, $100 baa la siiyey, $50 baa la siiyey. Gal baa la yidhi maaragtay meesha Suldaan Cabdulla Dabarkaale camo camo ka dhe, kadibna waxaad ka tahdaa say ummadda Soomaaliyeed kuwa kale kuu dhegaystaan. Warde af Canfar ma garanayo oo kuwa doqmaha ee Canfartaa marka la alla Dabarkaale af Canfar ma garanayo ya, oo de marka dee Canfartu ma soo garab joogsanayso ya waka. Marka horta kani horta isaga maaragtay daaqadan ka tuurayaa, waa gudaafadaas aan sheegaye Canfareed. Marka mar hadduu sidaas uu gudaafad yahayna, kaasoo kale inuu meesha ii joogo maaha. Waka qurunkaasoo kalea meesha lasoo gelinaya ya, oo Suldaan Cabdilbarkaale meeshiisa gal laga leeyahay, oo cabsi baa ku fadhida, sababto waxay ogyihiin taliska Jabuuti inay baqanayaan inuu Dabarkaale markuu hadlaayo iska daa maaragtay. War laba qof hadday soo raacdo iyo dhegaysanayso, laba qof, laba keliyaati oon labadaas waxa maskaxdeeda ku jira aan ku shubo, ay arkaan inaan daacad yahay, inaan nadiif yahay, inaan waxaan ku hadlaya ay tahay wax ummadda Jabuuti badbaadinaya, labadaas maxay noqonayaan? Beritoole afar bay noqonayaan. Afartaa maxay noqonayaan? 10 bay noqonayaan. 10-kaa maxay noqonayaan? 20 bay noqonayaan. 20 waxay noqonayaan, daad bay noqonayaan oo daad socday noqonayaan oo biya. Marka anigu Melihi madaragtay meesheeda soo gala. Waan jecel haddii ay dadi dhegaysanayaan, laakiin gadaal baa layga dhegaystaa. Cajaladahayga audio baa laga dhigaa 100%. Inta aamusan ee i jecel beritoolaad arki doontiin, wallahi baan iigu dhaartay. Inta aamusan ee i jecel, Ilaahay hadduu maaragtay nafta ii daayo oo aan guushan ku socdo, aan dariiqeedii maaragtay aan ku dhaco, waana ii diyaar, waana ii diyaar. Laakiin waataan u soo socdeen nii sheegayay ummadda reer Jabuuti ta ku habsatay waa maxay? Waa habaarka jaarkeennaa, waa Eritrea oo iyaduna guumaysi ku dhex jirta keliyatalis oo gudaafada weligeedba, from Haile Selassie, from maaragtay Mengistu Haile Mariam iyo intaasoo dhan. Kadibna uu bedelay Isaias Afwerki. Horta waa guumaysigaas oo aan jeclayn inay Jabuuti ka dhalato dal nadiifa oo dimuqraasiyada ma doonayaan, oo isagii baa guumaysiga la mida Caaq Ismaaciil aba kaba daranba waa Eritrea. Etoobiya noqotay. Etoobiya from Haile Selassie oo de Faransiis ku xidhnaa, Mengistu Haile Mariam oo Faransiis ku xidhnaa. Bal arka, Ilahi baa nagu dhaariyay, waa Amxaaro. Amxaaro waxay hogaaminaysay, 100 jeer baan ka hadlay, waa Faransiis, waa Faransiis. Dheeraanina si kastaa niigu sheegay madaxweynaha Faransiiska islaanta Sahle Work la yidhaha, taariikhdeeda wariga ka sheekeeyey. Faransiisku qayb libaax buu kaga jiraa dalka Etoobiya. Waa mid Jabuuti un maaha. Connectionka uu sameeyey from Djibouti to Ethiopia horta waa mid, laakiin wuu khaldamay, khaladaad buu galay, khaladaadkaas oo isku daba wareegay, hadday noqoto Macron iyo hadday noqoto Sarkozyba iyo hadday noqoto intaas. Waxa weya khaladaad buu galay Faransiisku. Khaladaadkiina maantana generationka cusubna way arkeen, wayna matagayaanna. Marka sidaa daraaddeed waa midoo Haile Selassie inay Jabuuti xor noqoto xaaraan bay ka tahay. Mengistu Haile Mariam inay Jabuuti xor noqoto oo dad nadiifa xaaraan bay ka tahay. Mengiste markuu dhacay, Meles Zenawi oo aan sugaynay nin halgamaaya oo dhibaato arkay oo dhibaato soo maray oo ummaddiisii la gumaaday, in uu madaragtay keliya taliska Caaq Ismaaciil iyo Xasan Guuleed inuu daaqadda ka tuuro, inuu daaqadda ka tuuro waan sugaynay. Negative. Dariiqii buu maray, uu raacay. Waa nasiib dara moogta. Waana midoo Meles Zenawi iyo Isaias Afwerki mar ay heshiis hayeen, markii dambena ay kala baxeen, waa mid. Laakiin labaduba markaan eegno, Meles Zenawi iyo Isaias Afwerki labaduba inay dalka Etoobiya inay dimuqraasiyad ka dhalato, inay dad nadiifa ka dhashaan, inay walaal ay noqdaan, way ka soo horjeedeen. Oo taabaa keentay in maanta Tigray la baabi'iyo oo la gumaado. Waa taariikh, wax uu Ilaahay meesha keenay waa mid, laakiin cashar bay u noqotay, cashar bay u noqotay dadkii aan sugaynay, raggii aan sugaynay, raggii aan la soo halgamnay ee Tigreeg ahaa ee walaaladeed ahaa inay naga raacaan Xasan Guuleed iyo Caaq Ismaaciil, oo madaragtay halkaas ay wixii waddaniga ahaa ee nadiifta ahaa inay arkaan inay dhibna may geysan. Anigu Tigreega maaragtay dhibi may geysan. Markii dambena dee wayla hadlayna, Cabdallow, maaragtay kuma ilaalin karayne, maaragtay naftaadu khatar bay ku jirta, adiga carruurtaadu Faransiis baa tiine, France ka taga. Way sheegeen, waa mid. Lakin de Mengistu wuu xidhay. Okay, waa midoo Meles Zenawi horta taas buu ii sheegay, laakiin taan ka sugayna waan ka weynay. Oo haddii Meles Zenawi haddii uu dimuqraasiyad ku noolaan lahaa, hadduu ummadda Etoobiya uu walaal ka wala dhigi lahaa, haddii ay cadaalad ay geli lahayeen, Tigrey weligood ba iyakaa meesha xakumi lahaa, waa la jeclaan lahaa. Tigrey un baa isku warwareegi lahay.
Oromo iyo Amxaar iyo Cafar iyo Soomaaliya, laakiin Tigreegun baa hoggaanka wadi lahaa, parce iyakaa keenay dimuqraasiyadda runta ah ee ummadda reer Jabuuti, ummadda reer Etoobiya isku jeclaan lahayd, oo taana ay noqon lahayd symbol, magac iyo sharaf u ah dalka Jabuuti, dalka Eritrea, dalka Soomaaliyeed. Bal arka, laakiin maya, way ka weecdeen, khaladaad bay galeen. Lakiin alxamdulilah, waa Ilaahay mahadi, walaaladeen Tigrey iyo Oromo. Oromo ma garanayo, lakiin iyadana waa talada waan u soo jeedinaya. Oromo beritoole xukunka way qabanaysaa, oo taas laba Cali isma weydiinayso inay Oromo noqonayso madaxda ugu sarreeya dalka Etoobiya. Tigreena wuu soo noqonayaa, laakiin Tigreegii shalay maaha, waa Tigrey arkay dhibta ay tahay meel ay dimuqraasiyad ka jirin, meel uu kelitalis joogo, in ay khatarteedu tahay inuu ummaddiisa gumaado, inuu ummaddiisa dowlad kale oo shisheeyntu u yeedho ura kaala yeelo gumaada. Waa waxa Etoobiya ka dhacay, waa waxa maaragtay realityga, waa waxa uu Meles Zenawi uu arkaayey, isagaa Safawarki ay arkaayeen ummadda Jabuuti, Canfar noqotay iyo Ciise noqotay aba la gumaadayay, la dilaayay, oyna ka hadlayn. Waa wax cajiiba, waa wax la yaaba. Dekeda boorkaan eeganaynaayo, raashin baa noo yimaado, haddii aan maaragtay Xasan Guuleed iyo Caaq Ismaaciil haddaan ku kacno, dekadu naga joojinayaayo, khatar baan galaynaayo. Bal arka, macnaha waxa weeyaan intereskii, lacagtii, intereskii yaa ka qiimo badan bila'aadamnimadii. Dee Ilaahayna waa kaa gubay, Ilaahayna waa kaa gubay. Lacag iyo bila'aadan laisma garab dhigi karo, wax laisgarab dhigi karo maaha. Had iyo jeerba bila'aadanku waanuu ka sarreeyaa markay naftiisa noqoto lacagta, laakiin markaad lacag ka sarraysatid bila'aadanka, adaa gubanaya, Ilaahay baana ku gubaya. Horta waa kaas oo ummadda Jabuutiyaadha waxaa ku habsatay meel ay galaan oy taliska iska qaadaan way waayeen. Eritrea maaha talis nadiifa oo daacada. Etoobiya waxa weeyaan taliskii Jabuuti iyo la shaqaysanaysa. Soomaali bay noqotay. Siyaad Barre anuu soo dhoweeyey, Meles Zenawi uu keenay, Isaas Saforki uu keenay, oo uu gumaysiga uu diyaar u ahaa inay madarka ummaddu iska qaado. Dee waa la baabi'iyey, maantay noqotay. Waa laga yaabaa madaxweynaha dambe ee Muqdisho qabanaya aba hadduu soo noqdo, magaciisii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, in ay markaas odhanayaan: "Wardeed bal dalkan Jabuuti ee walaaladeena ee gumaysigu maaragtay ku habsaday, bal aan gacan qabanoon maaragtay wixii maarata daacada ay Soomaali oo cadow ku noqon karin, bal aan gacan siino oo aan maaragtay aan hoggaanka maaragtay aan la qabanno oo aan garab joogsanno." Waa tan Ilaahay ka baryayo, waa tan Ilaahay ka baryayo. Waxaan u imanayaa reerkan maaragtay walaaladeena jaarkeena ee Somaliland. Laba nin baa diyaarhayd oo anigay soo dhoweysay, laba nin baa diyaarhayd oo anigay soo dhoweysay, Ilahay u naxariistee, waa Cabdiraxmaan Tuur iyo madaragtay Ibraahim Cigaal, Alxaaji Ibraahim Cigaal, Ilahay u naxariistee. Labadoodaas Xasan Guuleedna may arki karayn, Caaq.